Daawadayaal, duhurnimadkii maanta madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Mas-uuliyiin kala duwan ayuu qaar magacaabay, qaarna xilal ka qaaday. Xubnaha xilka laga qaaday waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Sheekh Khaliil, xilka qaadista saad u aragtaa? Se wasaaradda diinta waqaafta muddo dheer ood wasiirkeeda ahayd maxaa kuu qabsoomay, maxaana lagu xasuusan doonaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan wariyaha, wariye Luqmaan. Maaragtay, kulankan uu ila yeeshay, uu isoo doontay xaqiiqatan. Waxaan leeyahay ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ilaahay subxana wataala isagaa maaragtay qorshaha iska leh oo adduunyada maamula. Waxaan aad iyo aad ugu horreyn horta ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, xilkii uu ii igmaday ee aan muddada 4ta sannadood iyo googa soo hayey, oo runtii ahayd muddo aan si dhow ugu saaxiibnay, hor saaxiib u ahayn madaxweynaha, oo doorashadiisa aad ka doortay inuu qadarin arkayana qaban karo. Muddadii aan la hayeyna runtii waxaan arkayey inaan si fiican oo daacadnimo ah oo wadaniyada aan ula soo shaqeeyey, isaguna ugu dareensanaa taas. Laakiin sunnaha dowladnimo ayaa wuxuu iska yahay in mar walba bal tiim lagu eego shaqada la hayo, in halkaa uga sii hagaajiyaan, uga sii horumariyaan. Aniguba waxaan kala wareegay sheekhayga sharafta badnaa ee Sheekh Maxamuud Suufi, oo runtii meel soo gaarsiiyey arrimaha diinta iyo waxqabadkii diinta iyo horumarintii dacwadda. Runtii halka uu soo gaarsiiyey aniguna waan kasii ambaqaaday. Way garab taagnaa, saaxiib baanu ahayn ku hayn shaqada. Mar kastoon tala doonaya waan u yeedhi jiray, mar kastoo aan maaragtay hawl qaran qabanayno waan u yeedhi jiray. Wuxuu ka ragga garabkayga taagan buu ka mid ahaa. Taasuna waxay keentay inaan halkii kasii horumariyo oo dad markhaati madoon ayay tahay, marmadoon baan ujeeda ayay tahay hawshaan qabtay iyo sidii aan u horumariyey arrimaha diinta. Oo runtii dad arkaysa anigoo dhalinyaro ah oo garhku aan wada caddayn ayaan hawshaa bilaabay. Muddo waxaan soo hayay imaka sanad iyo hal bila, 10 sanood, 11 sannadood baan ujeeda, 11 sannadood iyo hal bil ayaan soo hayay hawshaas. Halkii soo gaadhayna Somaliland o dhan ba ka markhaatiya, madaxdaa ka markhaatiya. Waana sababtuu igu doortay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu qaranku, markuu iiso xilkaa ii magacaabayey inaan sii wado. Waxaa runtii aan is leeyahay xilli Ilaahay qadaray ayuu madaxweynuhuna Ilaahay subxana wataala garansiiyey inuu cid aan rajaynayo inay iga firfircoon badan tahay, iga da'yar tahay, iga dhalinyaraysan tahay, iga aqoon badan tahay marka eego dhinac shareecada haddaad doonto, oo aan saaxiib lilaahi ahayn, oo aan muddo dhallinyaranimadayadii ilaa 83kii aan saaxiiba soo ahayn, ayuu hawshii u igmaday. Imikana waxaanan ballan qaadayaa inaan horta madaxweynaha mar kasta aan xasuusto oo aan u mahad celiyo oo aan u duceeyo inuu Ilaahay subxana watacaala u fududeeyo xilka intuu hayo, oo welibana raggaa uu doortayna Ilaahay subxana watacaala uga dhigo rag khayr qaban, khayr badan oo hawsha la fuliya, oo hawsha Ilaahay isagana uu saaray isla garab taaga oo caawiya inay u noqdaan tiimka maanta uu doortay ayaan rajaynayaa. Qorshe haddaad weydiiso, qorshahaygu waxa weeye: kow, inaan Ilaahay subxana watacaala caabudo sidaan hore ugu caabudi jiray, inaan dadkana walaaleeyo hawshaan qaban jiray ee samafalka ahayd iyo hawlihii kale dacwadeed aan waday ee marka laga yimaado nolosheeda gaarkaa inaan sidii ugu sii jiro oon qabto ayuunba ay qorsho ah. Kama fogaanin wasaaraddii, kama fogi, waan garab taaganahay shaqaalahan, garab taaganahay, garab taagnaayeen. Waxaan garab taagnaan doonaa haddii la yidhahdo madaxweynaha iyo ciddii uu u igmaday imika hawsha oo ah Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani lagu magacaabo. Runtii magacaana kutubtii anigu aan 83kii Sacuudiga kala imi ama aan ka keenay ayuu aad u akhrisan jiray, iga qaadan jiray. Saasa magaca Albani kula baxay. Ilahay khayr ha siiyo isagana, Allah u fududeeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay garabkaa ha galo xilka inta ku hadhay iyo intan wada noolahay labadeenaba Allah inoo sakhiro, inoo fududeeyo hawshan maanta aad u igmatay. Sheekh Cabdirasaaqna waan isla garab taagi doonaa intii karaankayga.
Waan isla garab taagi doonaa. Dalkan Somaliland waad ka warhaysaa oo adaaba goobjoog ahaa dhaawacaygii oo dhiigaan u shubay garanaya, oo runtii igu mahadiyey iguna ixtiraamay. Adiga rag badan oo kaleo maarata dadkii qarankan soo halgamay ah way ka warhayaan. Markaana dhiiggaygaan u shubay, iminkana waxaan u shubay wakhtigaygii iyo caqligaygii iyo aqoontaydii iyo maskaxdaydii intaan kari karayey. Wax ceeba oo maanta cid alla cid soo sheegi karta oo aan u geystay waxqabadka Somaliland ma jirto. Soomaalida maamaahday meeshaad joogto amba gabow baa ka kaxeeya amba geeri baa ka kaxaysa. Marka geerida Ilahay kamuu dhigin, laakiin da inaan kusoo noqday oon soo shaqeeyey ayuunba markhaati ahayd. Waanu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland ee i ixtiraamtay, ee la shaqaysay, ee aad iyo aad magacayga u dhowrtay. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala dalkan Somaliland ha barakeeyo, ha ka dhigo himiladaynu rajaynayna wanaaggaana Ilaahay hayna gaarsiiyo. Dhammaantiinna waan idin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh, diinta ayaad muddo dheer 11 sano wasiirka diinta ahayd. Sidoo kale xilka wasiirnimo waa xil siyaasi ah. Xisbiga Kulmiye ma kasii tirsanaanaysaa se siyaasadiina dhinaca mad kaga sii jiraysaa?
Xisbiga Kulmiyadda waa xisbigayagii, waa xisbi runtii aan muddo dheer howlwadeen usoo ahaa. Iminkana runtii golihiisa dhexe kuma jiro, laakiin berigii golaa dhexe lasoo magacaabayey ama lasoo dooranayey, anigu ana wasiira iskama dhigin oo waxaan doonayay inay sal ballaadhan uu yeesho xisbigu. Marka dad kale, maadaama xil wasiirnimo aan hayo, xilkii xisbigana dad kale ayaanu magacaabay oo aan ku taliyey. Laakiin inta uu dee hawsha xisbigu hayo iyo mar kastaba waa garab taagana, wixii khayr ah ee wanaaga isla garab taagana insha Allah. Waanaanu ku bogaadinaynaa hawsha ragga haya in Ilaahay u sakhrana, waan ugu ducaynaya.
Ugu dambeyntii, waraysigan aad siinayso, xilka qaadistaada iyo arrimo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo habeen dhowdna aad ka hadashay jaamacadda Abaarso iyo waxaa miyay shaqo ku leedahay?
Maya, wax shaqa kuma laha. Wax alla wax shaqa ay ku leedahay habayaartee ma jirto. Baaritaankeeda kolleyda waxaan ku wareejin doonaa uun xafiiska ciddana ku wareejinayo baan ku wareejin doonaa, waana hawl dee runtii inoo socota. Reer Somaliland horaan ugu sheego, waxaan ku idhi wixiina gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Wax kastoo wanaagsanna waynu ku faanaynaa, wixii kastoo waxayna dhib noo keenayana waynu dee ka muxuu ahaayey waynu ka wada dadaalaynaa. Waxaan rajaynayaa dadka reer Somaliland halkay arrintaas la gaadhay kumay habboonayn. Runtii waxay ku habbooneyd in arrimahaas oo kale, yacni maanta qof kasta oo Somaliland nacab amba ujeeddo kale kale wuxuu soo qaadanayaa Abaarso. Iyo runtii dhallinyaradii, carruurtii laga ka aflaxday ee la diray ood maqlayseen habeenkii dhawaato soo hadlayeen, siday uga sheekeynayeen diintooda, uga sheekeynayeen siday diinta Ilaah u haysteen, siday maqnan yihiin dad aqoon-yahan oo hormaray siday yihiin, aad iyo aad baa loogu khushuucay runtii. Dee se loo saxayana waxa u xil saaran dowladda Somaliland baa xil saaran, xilkeediina way wadataa, waajibkeeda way gacanta ku haysaa. Madaxweyne wuu ka hadlay, anagu waan ka hadlay, anigu aniga sheegay yidhi anugu wasiir baan ahayn 2009-kii masaajidka ku yaalla anaaba dhisay, macallimiintii masaaridaheeda shareecada iyo udhigeysay iyo luqa carabiyana anaaba keenay. Waxa imikana baaritaanka wax kale ma ahayne, wixii maalmo soo cusboonaaday ayuun baanu ahayn. Bal ka daba taga sida loo sheegay ma jiraan mise ma jiraan? Intaasba intina waa lagu jiraa. Waan mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan halkan waraysi kaga qaadanay wasiirka hore diinta waqaafta Somaliland, Khaliil Cabdilaahi Axmed Sheekh Khaliil.